Wixii ku jira ee aynu inagu leenahay deegaanadu ugu horeeyaan ee Ceerigaabo ugu weyn tahay in laga wada hadlo oo banaanka lasoo dhigo. Kadibna waa xuduudaha, kadibna waa ciidamada, kadibna waxaweye wixii ay geysteen oo laga wada hadlo, kadibna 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 waa dhowr iyo toban qodob oo kadibna kadibna ah. Saasaa processku yahay oo isugu xigxigaa. Wax marka hadday reer hebel yihiin, hadday reer hebel gacmaha taagaan, hadday inoo soo galaan, no, it's not like that. Isaaq oo dhan hadduu soo galo waa la ururinaya, xabsiga lagu guraya kulligood hadday yimaadaan oo yidhaha nabad baan rabnaa. Waxaa ka horeeya nabadda heshiis baa ka horeeya. Heshiiska iyo nabadda heshiiska horeeya. Maxaa la odhan jiray? Ukunta iyo digaagadda, ukuntaa horeysa dee oo hordhala.
Saacan geli kari waay hal saac. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War qof xanuunsanayaan u shaqaynayado.
Haa, qaado inaad qaado.
Fareenbaa ku xidhay Fareenbaa ku xidhay, bal warka soo daaya.
Qaado. Qaadaba dee, qaado haddaad degdegsan tahay oo ku siinay.
May walaal, inoo wad, inoo wad, mudkan gelayaa waa ku soo xidhayaane.
Allah caafiyo qofka xanuunsanaya dhammaantiin.
Ama Ilaahay caafiyo qofka shaqeynaya xanuunsanaya. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, raalliga ahaada.
Waa caadi adeer gacali.
Arrinta Waqooyi Bari iyo goonigoosatadu waxay ku xidhan tahay guddiga wadaxaajoodka Waqooyi Bari ee la sameeyey iyo wixii guddiga iyagoo ama ay hore u sameeyeen ama soo bedelaan ama ay keeni doonaan iyo cidda inoo dhaxaysa ee Jigjiga. Markii lays hor fadhiisto ba arrintaas bilowgeedu imanaya. Inta ka horeysa xabaddu way isugu keeni jirtaa. Deegaanadeennana waa ku soconnaa, dhulka ay gacanta ku hayaan gacan baynu ula tegaynaa. Ciidamada inta ay diyaar garoobayaan innaguna waa diyaar garoobayn. Iyagu maxay hadda ku maqan yihiin? Ma wanaag? May, kuma maqna cadowgu. Cadowgu wuxuu ku maqan yahay waa diyaar garoobaya. Ma aha inaynu iska qabowno aynu nidhahno cadowga hadduu beryahan la waayo la yidhahdo okay, la iska kala yaaco. Ma cadowgu waa diyaar garoobaya. Ciidamadeenu wiilasha wiilal ha ku sheegina, ciidamada wiilasha ha ku sheegtaan ka daaya. Ma aha dad shacaba ciidamadu. Ciidamadu waa ciidamo Waqooyi Bari. Haddaad tidhaahdaan wiilasha dhaxanta jiifa, wiilasha dhaxanta jiifa, waxaa ka dhigaysaan dad shacab ahoo ma garanaysaa aan ciidan ahayn oo dowlad ahayn baa ka dhigaysaan. Ciidanka Waqooyi Bari ee difaacu waa ciidan Waqooyi Bari, maamulka Waqooyi Bari iyo dowladda Waqooyi Bari leedahay wey. Ma aha ciidamo dhalinyaro ah oo wiilal ahoo meesha iska jiifjiifo oo markay doonaan iska soo bixi kara, markay doonaan iska kala yaaci kara. Maaha. Dowladda gacanta ku haysa ciidanka. Reer hebelna gacanta kuma hayo, jilibna gacanta kuma hayo, xaafadina gacanta kuma hayso. Waqooyi Bari, dowladda Waqooyi Bari baa ciidanka Waqooyi Bari gacanta ku haysa. Hadday ciidanka difaaca tahay, hadday ciidamada amniga ee kala duwan tahay sida booliiska iyo xasilinta iyo asluubta iyo nabad sugidda NNSta, dowladda iskale. Inagu maxaynu nahay? Inagu waxaynu nahay akhyaartii dowladaynu nahay, akhyaartii dowladda. Wixii dowladdeenu marba tallaabo qaado baa waxaa inoo taalla inaynu wadno, ka shaqayno, meeshay rabto hadal ku gaadhsiino, ciddii xumaynaysana afka jebinno. Cid allaale ciddii sumcad xumaynaysa baa inoo taalla inaynu afka jebinno oo ka adkaano, oo ama baraha bulshada kaga adkaano, ama haddii xitaa suuqa ay nagaga soo horbaxaan aanu indhaha ku dhufanno oo ka adkaano baa noo taalla. Marka sidaa u ogaada, nimankana ha inoo kala saarsaarina cadowga. Wax yaroo hadda ninka garaadka ku hadlayo ee garaadadu sidoodaba afka dowladdana way ku hadlaan, afka dhaqankana way ku hadlaan. Afka dowladda waxay ku hadlaan markii dowladdu shir u qabato oo tiraahdo cid inoo timi oo kale, sida guddigii ee Jigjiga ka yimi oo kale loo xilsaaro, la yidhahdo garaadow la hadlo oo waka waka waka. Garaadadu waa garaado Waqooyi Bari, isimada oo macnaa garaadada markaan leeyahay waxaan ka wadaa isimadeena oo dhan, ama suldaan ha loogu yeedho, ama ugaas ha loogu yeedho, ama boqor ha loogu yeedho, isimada Waqooyi Bari oo dhan baa dee garaadan nidhaahnaa markaan ka hadlayno. Marka garaadadeenu dowladda kama horeeyaan. Garaadku hadda ciidda, kelmadda ciidda uu ka yidhina waa kelmad iska caadiyaho, wixii iyagoo ay meelaha ka shubayeen unbuu kaga jawaabay geedka kacba, laakiin ma aha arrinuu garaadku ka wado inagoo reer hebela iyo inagoo reer hebela aan nabadno oo wada hadalno oo kan oo kan oo ma aha. Cidna ma odhan karto, walaa garaad walaa nan garaad, cid waxaa ku hadli kartaa ma jirto. Dadka dowladda iyo guddigan wadaxaajoodkaynu ka warsugaynaa. Guddigoodii wadaxaajoodku ma fakaday? Yes, way dhuunteen. Maxay u dhuunteen? Qodobkaa isweydiiya. Waxay diidayaan dacwadani inay furanto oo Waqooyi Bari oo system oo dowladda federaalka ka tirsan iyo iyagoo gooni goosada Somaliland sheegto oo weliba raba inay dhulka Waqooyi Bari sheegtaan In laysu hor fadhiistay diidayaan oo ka dhuumanaya. Yay u daran tahay marka? Iyakay u daran tahay, iyagay u daran tahay. Annaga hawsheennu waa soconaysaa, carry on. Ceerigaabo waa ku soconnaa sanadkan intaanu dhammaan gacanteydii soo gelisay, 100% waa hubaa. Halkana waynu kaga wada hadli doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Magaalooyinka kale iyo meelaha kale oo dhanna waa laga durkinaya. Xuduud khasaba baa imanaysa oo gacanteenna ku timi. Haddii ay diidaan xuduuddu inay ku timaado wada hadal oo ay dantooda gartaan oo dan qaataan, haddii ay diidaan, sida hadda inantu sheegaysay, dan qaadad bay diidan yihiin, gacanteennay ku soo noqonaysaa, gacanteennaynu ku ansixinayna haddii Ilaahay ka dhow. Marka waa idin soo celiya adeer reer, mahadsantihiin. Jimca mubaarak calayna wacalaykum, waciid mubaarak calayna wacalaykum.
Adaa mudan adeero, sharaf iyo karaamo.
Maasha Allah.
Ciid mubaarak adeero, sharaf iyo karaamo adeer.
Waxaan u baahanahay
Adeero Makhrudula habaryar, Siciid shaqo ku jira.
aad Salaamanaya.
Haye habaryar. Sharaf iyo karaamo adeero, waad ku mahadsantahay. Raalaha xabiibtoon kuu dhiibaya maadaama Siciid iyo Xaaji shaqo ku jiraan. Eedaboodii Sufaadna soo dhawow, gadaal ka timid boqorada dhammaantiinba, Makhrduula xoriyo dhirbaaxo. Siciidow, haddaad pause haysid waad ku socon kartaa. Labisa soo dhawow, waan ku arkaa qaali. Siciid ma joogtaa?
Ah, horta waa ku salaamaya.
Garad soo dhawow, shaqaad ku jirta waa ognahay, haddaad pause ku jirta waa qaadan kartaa.
Queen.
Salaamula garad, welcome kusa.
Maya, shaqo kuma jira, maasha Allah, maanta off baan waa fasax baan, dhibaato male waa.
Oh, okay, haddaba waxaan islaa shaqo miskiinka, sorry. Soo dhawow.
Dhib male, haddii laga soo horreeya hataa dhib male, waa sugayaa iga soo horreysiina, waa sugaya. Anigu xaqaan ku hadli marka ka horreeya si.
Haye haye bes haddaba. Okay, Allah yabaarak. Xaaji aan yara siino. Xaaji, off baad mise shaqaad ku jirtay? Xaaji, xaaji ma joogtaa? Garaad mana maqashaa? Xaaji, xaaji ma maqal malinaya. Okay, Edabood Yuusuf iyo boqoradda, boqoradda hay ku soco haddaba haddaad degdegsan tahay.
Horta aad iyo aad baan idin salaamay dhammaantiin.
Salaamullah. Qofka aad la joogta xanuunsanayna waa maalin jimco kheer qabta. Allah yashfiik baanana, Allah caafiyo biidnillaah.
Aamiin insha Allah. Waa sax, waa maalin waxaa joogaa meel la dhaha Addis Ababa.
Kheer qabta.
Waa
Allah yabaarik.
Qofka xanuunsanaya insha Allah si jamca igu soo ducee Ilahay inuu caafiyo kulle xanuunka xumaan ka saxaabahaya marka
Aamiin. Allahu akbar, nasal Allah salaamatu alcaafiya. Allah yashfiik, Allah yashfiik baanana, waa maalin kheer qabtay.
Insha Allah.
Ilaahay ka caafimaad, Ilaahay ka kor qaado insha Allah tacaala, iyada inta islaami jiranba inta islaami jiranba.
Insha Allah. Insha Allah, Ilaahay idinkii isagaan u yara shaqaynaya, filambooyin waxbaan ku xidhxidhayay oo cuntadii baan jirin oo mateed baan jirin, cunuha iyo dhuunta kaga dhacay, marka adduunkii baa xidhmayo, marka fareen baa lagu siiyaa ceen aan ku qoodinaa. Horta aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya hadallada badankoodii.
Allah yashfiik xabiibti, sorry, Allah yashfiik.
Hadallada badankoodu way dhaafeen. Markaas ku kishaa khaasatan gabar reer waqooyi bariya baan ahay, Maxamuud Garaada baan ahay.
Soo dhaweyn adeer qaali.
Inaad isku kishoba xaq waaye iyo
Waqooyi bari ku ekow inaad argaa caalisa bes. Waqooyi bari dhulbahanta una dhahno amba waqooyi bari Warsangeli bes saan ku ekaano inaad qaali, sharfi karaamo. We don't need it inaan si kala saarsaarno inaad gacali hoos usii dhadhacno. Taas better inaad gacali, sharfi karaamo. Allah yabaarik, soo dhawo xabiibtii.
Haa, waan dhowahay 100%, waa idiga mahadcelinayaa. Kulle hadallada badankooda waa dhaafay. Kulle waxaa laga wada hadlayay hadalkii maalintii loo garaad ku yimi Garaad Soofe baan u maraynaya iyo nimanka aynu dariska nahay oo goonigosatada ah ee Somaliland sheeganayaan u malaynayaa arrimahooda. Niman yahow, horta nimanka Somaliland waa niman hadda natigoyo yuhuud iyo waxayba galeen dhul aynaba mid subxaanallah bay galeen. Niman ogol gogol inay kusoo fadhiistaan oo waqooyi bari oo maamul ah. Hal qodob maskaxdeena ha gasho. Anigu hadda waxaan joogaa Ardiis, meheradahan isku aragnaa iyo meelahan iyo isbitaalada. Ma aha niman ka midaysan inay gogol intay hor fadhiistaan waqooyi bari oo maamul goboleeda oo heer federaal intay hoos fadhiistaan yidhaahda gogosha inoo fidiyo oo aynu nabad ku wada hadalno. Maaha, umana socdaan runtii, khaasatan saan ku arkay. Niman u socda maaha, niman waa niman daldoona oo shacab inay ku duraan mastaha ka qabsadaan aan ahayn, wax kale aan ahayn. Mana ayna aqoonsano macnihii niman macnihii aqoonsanoo leh waqooyi bari maba ay ahaa runta markaan sheegno, waayo dib badanaba hadda waxaan joognaa xero xabasheed oo meelahan aan isku aragnaa ku kaftanaa. Waa niman kasoo horjeeda midnimadeena.
Waxaana jira deegaamo inagu aynu leenahay inay hadda weli fadhiyaan runtii, khaasatan waayo hadda mid ugu dhow meelahan jooga oo kuwa lacagaha iyo waxa sarsarifaan u tagto, wuxuu ku dhahayaa annagu horta xuduudka sida saxda ah waa labida gaantana, labida gaantana annagaa joogna. Wuxuu ku dhahayaa niman haddayna gaadaysan karayna gaadaysan karaya, waa niman dariskii xogaa dadka dee reer baadiyaha ah, waa laga yaabaa inay iyagu aysan dhibaato weyn wadin, laakiin waxaan ognahay nimanka shaarka sita ee dowladda ah sheeganaya waa niman yuhuud raacay, waa niman maanta waxa weeye aan inay gogol inagula fadhiisan inuu kula xaajoodaan maba ay rabaan umana ay socdaan. Waayo inagu waa sax guddi baynu la sameeyey, waqooyi bari laga sameeyey oo guddida nabadeynta la yiraahdo. Guddideenii ma xuma, way shaqaynayaan, laakiin de guddidii ay hor fadhiisan lahaayeen oo ay wada hadli lahaayeen meeda waa ma joogto, waa way waa inaga maqan tahay. Marka waxaan anigu kolley ku darsanaya, fikradda aan ku darsanaya waxay tahay nimankaas waxay jecel yihiin dowlad ahaan inagama rabaan inaynu maxaabiista ku dhaw, laakiin inagoo shacab ahaan inay dowladda inay yidhahdaan maxaabiista han la siiyo, macnihii hanweynaantooda way hanweyn nimanku horta waa niman aada u qabweyn. Laakiin dowladda la yidhaahdo waqooyi bari intay gogol kula soo fadhiistaan iyagoo ku aqbalsan inaad waqooyi bari tahay, dowlad kugula soo fadhiistaan u dhihi maayaan maxaabiista ina kala wareegno. Waa laa weerarna nagu soo qaadaan baanu hadda kaba baqayaayo. Hadda waaba tan dee ayaamahan dhaqdhaqaaqa laga sheegsheegayo furimihii waraan horta dee dalkii joogana ama kaba maqanahay. Marka waxaan idiin sheegayaa halkaa qodob baan kaga baxayaa jaaniska igu sii ugu yaryar oo fariibadan marba fiirsanayaa. Intaa un baan walaalayaal kaga baxayaa, adna wadiin soo dhaweynaya, waadna mahadsantihiin.
Adiga mudan inaad argaclay sharaf iyo karaama, baaraka Allah fiikum. Eedabood Yuusuf, haye Saciido, muudkaas ka subxada qaado.
Eedo ma Siciid baa qaadanaya?
Eeda gacali.
Ah, iga horreeya, iga horreeya, iga horreeya.
Waa qaadan karta. Qaadeedo, qaadeedo, waa caadeedo, qaado, qaadeedo gacali, soo dhawow.
Salaamay kulligiin intiina meesha
Eedo waan kaa qaadan. Jimca mubaarak dhammaantiin, soo dhawaada.
Jooga, mubaarak oo ciid mubaarak.
Salaamu eeda gacaliyo.
Maanta ciidda maantaana inoogu dambaysaan u malayso.
Ciid mubaarak eeda gacaliyo.
Ah.
Haa.
Kaa eedo
Sultaan, soo dhawow inadeera.
Waa halkii murduxe nimankan inaynu heble heblayno oo kala sheeg sheegno oo u kala maxay toy nidhahno fulaana fulaan looma baahna. Nimanka kan waxa weeye maalintii nimankan horta waa dhaqanka yuhuudday leeyihin. Adigoo haddaad istaa xasaan ugula dhabarkaa lagaa qaniinaya. Dhaqanka yuhuud dadka markay yidhahdeen yuhuud baanu la dhalanay, anigu waa sadaqa, wax kaa degaasoo ma jiro, waa sadaqay reerka kan. Ninka la yidhaahdo Siilaanyo maantuu qabsaday, waad ogeedeen, markiiba dagaal buu kaalshaala ku soo qaaday oo wixii nagu sameeyey waad garanaysaa wixii ka dhacay, waa ka soo waaday. Kii kalaa qabsaday ee horarka ahaa baa qabsaday Biixi, waad ogey wuxuu sameeyey. Waa labo. Kii kan hadda qabsaday ee Garxajista ah, 94-kii hartigu say u caawin jireen ama sidii markii dagaalkii habarhabarta ku dhacday si loo caawin jiray, dee wixii dee idinku dee dhalinyarada ahaydeena wixii waaweynaaye waddanka joogay aad bay uga warhayaan. Oo loo garab siin jiray oo hubka iyo rasaasta iyo wax wala iyo shidaalka iyo meel walba loo marin jiray, waa ka soo waaday. Maantii dhaweyd ee haddeerto ay doonaya inay qabsadaan, waa kuwii carabka dhulka inoo dhigayay, afmiishaaraynayay. Waataynu ciidankooda sii daynaynay, waataynu caawinaynay. Judhi uu qabsaday Ceerigaaba qalxaduhu ka dhigay, waad arogtihiin. Dadkan markaa waan la yaabanahay dhalinyaradan yaryar ee fulaan fulaan iyo xusbi xusbi iyo mudreesh mudreesh iyo waxaa ka sheekaynaysa. War hoy, cadaawaddu intaa waa ka gundheerta, nabaddu nabad la helaana inta waaba ka gundheerta. Nimankanu dalkeenay ku socdaan, waa kuusoo huburursanayaan. Yuhuud bay waxay ka keeni karaan. Waa qarnigiyadii horena Ingiriis waa kuwii halkaa ka keenay ee inagu halkaa nabad buux buux adduunka Ilaahay waqooyi bari ka gees ka gees nabad weyn u fadhida, waa kuwii halkaa Ingiriiska ka keenay. Muse Cabdallo ahaa baa layihi ninkii kasoo shukaansaday Cadan. Muse Cabdallo waxaa layihi ninkii gub kaa weyn il gulucdeedna kaa weyno, intiinaa meesha ku jirto waxaa laga yaabaa kulligiin anaa idinka wada weyn.
Halkaasuu Habar Yoonis buu ahaa, Muuse Cabdallu ahaa ninkii Ingiriiska kalkaa kasoo shukaamiyey ee yidhi kaalaya wax noo qabta, dad baana ciilay. Maalintii sidaa hadalba hadalka aan usoo gaagaabiyo, hadalka badan howlana waa haystaa, dadkuna waa badan yahay. Nimanka kanu kuwan malahmalay Habar Jecla ama abaarhe hayso ama kuwan kale siyaasadooda hayso, waxba inagama quseeyaan. Innaga maamulkeena Waqooyi Bari hadday la heshiinayaan oo dariiqada caadiga ee xalaasha marayaanna ha mareen, haddii kalena weligoodba ha wiirtaaba. Innaga danta waxay inoogu jirtaa halkaa inay nagaga xidhnaadaan. Ingiriiskii iyo caalamkii oo dhan baa sheegay magaalada inoogu soo foofaan oo ina qarxiyaan oo mar marba dhan inoo iyaga isqarxiyey, isaga iyaga isqarxiyey, iyaga isqarxiyey baa layno oraya intay hoosteena soo galaan oo maxay tahay ina baabi'iyaan. War halkaa reerkaas hay nagaga xidhnaado, nabadoodana ma rabno. Anigu waxaan oran lahaa wixii maxaa siligii Baarliin hala iskaga xidho, siligii Baarliin.
Darbigii Baarlineedo, darbigii Baarlineedo, darbigii Baarlin.
Ya. Darbigii Darbigii
Darbigii Baarlin, darbigii.
Waxaasaan jeclaan lahaa wuxuu ahaaba
Darbigu haa eeda gacali ha.
Meel dhow bay ka hadlayaan, meel dhow, dad badan, dad yar yaroo badan oo maxay waa ilowshiyo dhownahay, waa ilowshiyo dhownahay. Arrintu intaa waa ka guda fogtahay. Nin doon inaad noolaata baan ogolayn oo ku yasaya oo maxay haytoy doonaya inuu ku baabi'iyo oon awoodu kugu dilala lahayna, dad gaala kuusoo kaxaysanaya daraadaaba Yuhuud u galeen oo 12 qabiil u noqdeen oo mar mar irir bay noqdeen. Iyagaan irir gelin, irir ma galaan, iyaga irir sameeyey. Saddex jeer iyo magar afar jeer wax bah abtirsiyo gaara loo sameeyey. Sheekh Bashiir ba u sameeyo, waxa u sameeyey in Cigaalo. Maalin walba odaybaa abtirsiyo gaara u sameeya. Marna waa kan hadda Oromada ku daray, mar waa ka maxay tay. Aniga macnaha ayaydayna Jaamac Shira Sharmaarke waxay ku abtirsan jirtay inay tahay Sheekh Isxaaq bin Axmed Mudreesh, halkaasaan Carab ka geli jiray bay oran jirtay. Ayaydaydii kale aabahay dhashay halkaasay ku abtirsan jirtay. Goorma noqdeen maxay haytoy, marna irir noqdeen, haddana Yuhuud haddaabay igu abtirsiiyo dhow yihiin. Hadday yidhahdeen waxaanu nahay Isaxaaqiya, Isaxaaqiya haddaad maqashid, haddaabay igu abtirsiiyo dhow yihiin, meeshii runtahayd hadday mareen. Marka ficiladoodana waad ka dareemaysaa xarakaadka ay samaynayaan iyo dibir. Haddeer wallaahi waxaan garanayaa anigoo yaroo Hargeysa joogaan, habla yaryar la saaxiibayo, hablaha yaryar walaalahay baan moodaya la meeshan ku koray, rikoor yaraan lahayn baan kuu soo daawanaa, waa siiye. Baynaadii bay ka soo saareen, baynaadii halkuu ka shaqaynay. Waxa wax saaxiib ma yaqaanin oo dhalasho ma yaqaanin oo dhawaasho ma yaqaanin. Hadday ag marto iidoor, mid iidoor hadday ag marto, waan aad baan iskaga eega, amay wax ku yeeshaa baan idhaahdaa. Amay si kuxuun amay kugu samaysaa, waatan ku ag marayse. Idinkuna ciyaar meel dhow baad wax ka hadlaysaane. Waar hooy, garaadadu weligoodba nabad ha ku baaqoon de, waa garaad, waa afgobaadsanaya, laakiin muhiimaddu waxa weeye waar qof walowba laba indhood baad leedahay, waa inaad afar yeelataa, afar waa inaad yeelataa. Horgalayaasha iyo dad waa ilowshiyo dhownahay, dad baynu nahay aad u ilowshiyo dhow, war ilowshiyo dhownahay arrin.
Iyo dadkii salaada tukanaya ku dar eeda taariikhdaas.
Wax walba waa sameeyeen. Kuway yidhahdeen nabad baynu rabnaa ee hub ka dhigo, waa kaasay gawraca wada taageen, gawraca wada taageen sagaashanadii. War maxaad male kun jeer bay ina khataleen, misna inagaba dhaadhacaysaa naa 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 naa. War dad liitaynu nahay innaga hadda markaan eego oo ilowshiyo dhow. Maxaa naga galay nabadooda? Weligoodba Yuhuuddaas hana hanahalaysee. War baad kun iska sheekaysta. Anu intaasaan qacdaydii canaantayda waanigaa ritay, raallina ahaada haddaan dee wax khalde. Waana idin salaama, waa idinka baxay ku socda.
Shaashadda igu dhegdhegaysa, copy linkiga inoo taabta, repostna inoo taabta, shaashadda igu dhegaysa, muudka igu kasoo bixi way ka war, subxaan Allah.
Anu wadnaha yar baan Meednaha yar baan taabtay, meel kale ma aqaan.
Qoritaanka xitaa uu dhibayaa. Thank you eedo Gacaliyo.
Eedo.
Allah yarxmu raximiin, dadkeena yaa xasuuqeen. Haa eedo gacaliyo. Haa eedo qaali.
Mee anigu meel kale ma aqaano, qof weyn baan ahay, meesha yar casun baan taataabtaay. Xagee la qabtaa?
Dhib ma laha Eedo gacali, dhib ma laha eedo gacali, dhib ma laha. Allah yaa baarik eedo gacali, sharafi karaan. Repost and copy linkiga hadday taabataan wantay igu caawinayso qolka korkucidiisa aad iisoo qortaana good life, please. Inta iisoo qora good life iisoo qora, because ani report saaid ay igu wadaan wallaahi. SDF iyo SNM baa igu soo rawaxday iyo horgalada qaar baa igu soo rawaxay. Waxay noo diideen ani xorriye xorriye saasay u galaan.
Eeday dhalinyarada ay kuu qoreen.
Xorriye xal u dambeysay life ku jirtay 10 jeer baa idan report lagu waday, ka war. Eeda saasay noo dhibeen, wax ogola inaan horumarka ka hadalnayo, cadowtinimada aan u sheegano dadka faafinana noo diideen xaasidnimo, laakiin ma joogsanano, waan wadana ilaa iyo qiyaamaha waan wadana.
Dagaal bay nagu wadaan, dagaal bay nagu wadaan.
Ha nacalada xaaraanta. Thank you eeda gacali sharafee. Report Inoo taabta copy linkiga aan good life inoo soo qoray ilmaadeera sharafi karam Soomaali weyne intii samaa jecelay. Siciid qaado, Xaaji Makhirduula, Xuriyo, Suldaanka saa iskugu xiga. Baarka allah fiikum. Anigana 5 minute kaygan qaadanaya. Thank you, Nasray Qaali Iftiin, ilmaadeer inoo soo qoray inta good life and repost, because waxay soo qoreen life, waxay ku soo qorayaan lifekan ma fiicna, lifekan wuxuu yahay. Markaasay iisoo dirayaan report bahalka iisoo direen. Haddaa wallahi shaashadan inta istaagtay dadkii daateen aan soo qaban kar waaye, ayaan hadli kari waaya, qoraalkayga xitaa lama arag. Adeeryo waxaan soo qorayaan maadeer may maqashan, may maqashan, may maqashan, wax dhan lama arkayn. Ka waran xaasidnimo heerka laga gaadhay? Saxaarka Allah idinku dhijima maqli jirtay waya ka maqleen. Siciidow ku soco. Soo dhawaada garaadayaal, ilmadeerayaal, suldaamayaal, dhammaantiin sharfi karaamo.